Tani waa taariikhda iyo sheekada Benjamin Netanyahu, kumandos ilaa ra'iisul wasaare, ugu dambayn hadda xafiiska bannayn doona, lagana yaabo inuu xabsi aado muddo dheer oo uu xukumayay Israa'il. 15kii sane ee lasoo dhaafay, Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayuu si wanaagsan ugu naaloonayay. Subax kasta waxa uu qabanaya waajibaad adag oo shaqo. Waxa uu noqday hoggaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa iyo weliba kii ugu horreeyey ee dacwad lagu soo oogo isagoo xafiiska jooga. Waxa ay dacwaddaasi la xidhiirtaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Kama marna inuu wax badan xafiiskan ku raagay, marar badanna siyaasadda u adeegsaday dhaqaalaha dowladda. Hoggaamiyahan xisbiga Likuud oo ay taageerayaashiisa ugu yeedhaan Sixiroole ama Boqorka Bibi waxa uu wajahay xilligii ugu adkaa. Waxa uu isagoo u dagaalamaya jiritaankiisa siyaasadeed uu sameeyey wax kasta uu awoodo, laakiin eedo waaweyn oo musuq maasuq ayaa dul hoganaya loona haystaa. Waxa uu ku guuldarraystay inuu guul ka gaaro dhammaan afar doorasho oo dhacday. Waxaa kale oo uu ku guuldarraystay inuu Israa'iil u hoggaamiyo sifaha wanaagsan. 2019 ilaa iyo hadda Israa'iil ma leh wax miisaaniyad dowladeeda, waxayna ka dhalatay arrintaasi isaga oo lagu haysto in uu si weyn u yahay nin musuqmaasuq u hareeyey. Dhinaca kale, Israa'iil inta difaacda aragtidiisa waxay u arkaan inuu yahay nin garan kara cadowgooda Bariga Dhexe, si weynna uga difaaci karaa. Waxa uu si adag uga hortegay qadiyadda Falastiin. Waxa uu isku xidhaa wadahadalka nabadda iyo walaaca amni ee uu qabo. Marar badan ayuu siyaasaddiisa uga faa'iidaystaa arrimaha u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo Falastiiniyiinta, waxaana mar kasta uu isku xidhaa in isaga joogitaankiisa iyo Israa'iil badbaadda ay tahay mid isku sidkan. Dhallinyaronimadiisii, Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhashay Talaabiib 1949kii. Qoyskiisu Maraykanka ayay u guureen 1963dii, halkaas oo uu shaqo barannimo aabbihii ka helay. 18 sano jir markuu noqday, waxa uu dib ugu laabtay Israa'iil. Muddo 5 sana ayuu ka mid ahaa ciidanka difaaca. Waxa uu kabtan ka noqday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Waxa uu qayb ka qaatay howlgalkii garoonka diyaaradaha ee Bayruut, Lubnaan ka dhacay 1968dii. Waxaa lagu burburiyey 14 diyuuradood oo garoonkaasi yaallay iyo dagaalkii Bariga Dhexe ee 1973dii. Kadib markii hawsha ciidannimo uu gutay, waxa uu ku laabtay Maraykanka. Waxa uu shahaadooyinka bachelarka iyo masterka ka qaatay jaamacadda MIT ee Maraykanka. 1976dii walaalkii Jonathan ayaa ku dhintay howlgal ay Israa'iil ku soo furanayeen diyaarad looga haystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala, dalka Uganda. Geeridaasi saameyn weyn ayay ku yeelatay Netanyahu iyo qoyskiisa. Jonathonna waxaa looga aqoonsaday gudaha Israa'iil halyey qaran. Netanyahu waxa uu asaasay maxadka la dagaalanka argagixisada. Waxa uu ugu magacdaray walaalkii. 1982dii waxa uu noqday ku-xigeenka madaxa safaaradda Israa'iil ee Washington. Si weyn ayuu u dhex maquurtay shaashadaha telefishinada reer galbeedka ee warbaahintooda, waxaana loo arkayay inuu yahay nin si weyn galaangal ugu yeelan doona arrimaha siyaasadda ee Israa'iil. 2 sano kadibna waxa uu noqday xogayaha joogtada ama wakiilka joogtada ee Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay. 1988dii ayuu dib ugu laabtay Talaabiib. Waxa uu ku guulaystay inuu xubin baarlamaan noqdo. Waxa uu noqday xubin ka tirsan xisbiga Likuud, waxaana loo doortay wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda. Waxa uu noqday hogaamihii ugu da'da yaraa ee soo mara Israa'iil. 1996dii ayuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee si toosa ay u soo doortaan shacabka Israa'iil. Netanyahu ayaa ka degay guddoominta xisbiga Likuud, waxaana kala wareegay Ariel Sharon. Sharon markii uu noqday ra'iisul wasaaraha sanadkii 2001dii, Netanyahu waxaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, dabadeedna waxa uga dambeeyey kan maaliyadda. 2005 ayuu iska casilay xilalka uu hayay. Wuxuu ka carooday in ciidamada Israa'iil laga soo saaray marinka Gaza. Waxaa loo arkay xag jir weyn marka ay timaado arrinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin. Waa mid ka mid a xubnaha sida weyn cadaawadda ugu qabo Falastiiniyiinta. Waxa uu aaminsan yahay in Islaamku aysan wax doora ku lahayn arrinta Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu aaminsan yahay inaan marnaba la helin wax la yidhaahdo Falastiin ama dowlad. Xuquuqda ay u leeyihiin shacabka Falastiin inay noolaadaanna waxa uu u arkaa mid sharci darraa. Colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo militariga Israa'iil ee Gaza iyo agaarkeeda soo noqnoqday ayuu ahaa ninka layliyey, muddo dheerna ka shaqeeyey. Markii uu Trump xilka kala wareegay Maraykanka, waxa uu aad isugu soo dhowaaday siyaasadaha Maraykanka iyo Talaabiib. Muddo sanad gudihiisa, Trump ayaa Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, tallaabo ka caraysiisay Carabta.
Sanad kadib, Trump ayaa buuraha Siiriya laga haysto ee Golan Heights u aqoonsaday qayb ka mid ah Israa'iil. Janawari, Netanyahu wuu soo dhoweeyey qorshaha Trump ee nabadaynta Israa'iil iyo Falastiin. Hadda oo uu xukunka dhaafayo Benjamin Netanyahu, waxaa loo haystaa dacwado waaweyn, saddex dacwadood oo kale ah laaluush qaadasho, wax isdabamarin iyo inuu khiyaanay ammaanada bulshada Israa'iil ayaa ah waxyaabaha lagu haysto. Inuu hadiyado ka qaatay maalqabeenno ganacsato ah uuna u asxaan sameeyey si uu warbaahinta uga helo tabin wanaagsan ayaa ka mid ah arrimaha kala duwan ee loo haysto. Wuu beeniyey isagu dhammaan eedeymahaasi, duulaan siyaasadeed ayuu ku sifeeyey, laakiin ugu dambayntii waxa uu xukunka ka tegayaa isagoo ah eedaysane maxkamad sugaya. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee isagoo xil ka haya Israa'iil maxkamad la hor keeno, laakiin dhammaan wuu diiday eedaha loo haysto. Hadda xafiiska waxaa la filayaa inay kala wareegto dowlad wadaaga. Wuu walwalsan yahay, xafiiskana wuu bannaynayaa. Sida uu ku noolaan doonana waa arrin kale oo si weyn laysku weydiinayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.